Waxna wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogaha xasaasiya oon idinka hayno dalka Soomaaliya iyo dhammaanba wararkii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid noqonaya kulankii madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo qodobadii ay ka wada hadleen ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan mucaaradka oo iyagana ku noqotay arrin la yaab leh, islamarkaana lafdhabarta ka jabay kadib markay labadaasi madaxweyne ay soo saareen qodobo dhowr ah oo lid ku ah mucaaradka. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan kursigii Fahad Yaasiin oo laysku haystay oo iyadana dhinac u dhacay, iyadoo beeshiisana ay ku baaqeen inaysan jirin musharax kaleeto ama xildhibaan kaleeto oo u matalahaya shacabka ama golaha shacabka baarlamaanka ee Soomaaliya, uuna yahay xildhibaankoodu Fahad Yaasiin. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan beesha caalamka oo iyagana war ka soo saaray kursida lagu muransan yahay ee guddiga doorashada ay hakiyeen. Qodobadaasi iyo kuwo kale faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kale waxaa igula sugan stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhowow.
Santago, aad baa umahadsan tahay.
Waan ogeyn muran weyn baa ka taagnaa Soomaaliya, bal hadda xaggee maxaa u dambeeyey?
Santago, muranka inta badan waxa uu ka imaanayey kuraasta iyo sidoo kaleeto is afgarad la-aan ka dhacday guddiga doorashada, qaabkii loo wajihi lahaa doorashada iyo maamul goboleedyada oo ayaga laftirkoodu xaaladdu ay ku adkaatay, oo qaarna la saftay ra-iisul wasaaraha, qaarka kalena ay la safteen Villa Soomaaliya. Arrintaasi ayuu ahaa inta badan isku dhacyada. Waxaan ogeyn sidoo kaleeto in isku dhac weyn uu u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo Lafta Gareen, kaasi oo markii dambe sababay in 70kii xildhibaan ee ka imaanayay Koonfur Galbeed gebi ahaantoodba ay ku laabtaan Baydhabo si ay wadatashi oo la sameeyaan madaxweynahooda dowladda Koonfur Galbeed. Arrintaasi ayaana haatan arrinta ugu daaran siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaa shalayto imaaday Koonfur Galbeed madaxweyne Qoorqoor, kaasi oo markii dambe is-afgarad laga gaadhay qaabkii loo wajihi lahaa kuraasta harsan een weli lasoo dooran iyo kuwa muranka uu ka taagan yahay, oo inta badan ahayd arrinta sababtay isku dhaca Lafta Gareen iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble.
Wacane, mucaaradku waxay baangeynayeen ama diyaarinayeen maalmihii ugu dambeysay in baarlamaanka cid aan qaadanin shahaadada aan loo joojin doonin doorashada oo doorashada la qaban doono, iyagoo meelo badanna ka fiiriyey dastuurkana ay sheegeen wuxuu qabaa ama xeerosaadka golaha shacabka baarlamaanka labada aqalba in uu qabo in haddii xildhibaanadu imaan waayaan ama ay qaadan waayaan shahaadada aan loo joojinaynin, oo xataa ay dhaheen xoghayaha golaha shacabka ayaa dhaarin kara bay dhaheen, ama maaragtay intuu u yeedho qaadi ayaa wuxuu dhaarin karaa baa layidhi xildhibaanada intooda kaleeto, ama guddoomiyaha golaha shacabka ayuu dhaarin karaa. Bal xaalku hadda waa sidee? Maxaa ka duwan? Maxay tahay cabaadka hadda kasoo yeedhaya haddanana golaha mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka?
Arrintaasi markii ay sheegeen aad hadda ka dhawaajisay, waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee haatan waqtigoodu dhammaaday, guddoomiye Mursal, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay arrin baalmarsan dastuurka iyo sidoo kale sharciga iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Gebi ahaanba waxaad moodaa in tan iyo intii uu soo galay ra-iisul wasaare Roble in dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay degsatay ee ku-meelgaarka ahaa ee la rabay in la dhowro uu haatan gebi ahaanba laga booday, oo qodobada khilaafka dhalinaya intooda badan iyo kuwa laftirkooda toosnaaba gebi ahaanba uu baal maray ra-iisul wasaaruhu. Guddigii doorashada waxa uu noqday, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada, oo asagu arrintan iska baryeelay kuraastan la xanimay iyo sidoo kaleeto kuwan weli la dooran dhammaantoodba asagu iska baalmaray, oo arrintaasi ku eedeeyey in ra-iisul wasaaraha sidoo kaleeto bejka guddiga doorashada uu gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha, goorta asaga uu rabana uu wuxuu rabo kusoo qorayo, waxa asaga una rabinna uu gebi ahaanba halkaasi uu baalmaray. Marka arrintaasi waa arrinta haatan ka taagan Soomaaliya ee hadalhaynta badan dhalisay, Santago. Waxaana inta badan haddii uu Lafta Gareen ama gud baarlamaanka ka imaanayo Koonfur Galbeed aysan soo buuxinin saaxadda, in ay gebi ahaanba doorasho aynan dhacaynin, wax la dhaarinayana aysan jirin. Arrintaasina waxaa ka wada hadlay guddoomiyaha baarlamaankii hore iyo sidoo kale dhammaanba Koonfur Galbeed iyo Qoorqoor oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo, oo wadahadalla halkaasi ay uga soconayaan lagu dhexdhexaadinayo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto Lafta Gareen. Waxaana la isla qaatay in beel ka mida iyo kursi ka mida baarlamaanka aan laga tegi karin ilaa lasoo doortana aysan dhacaynin in la doorto guddoomiyaha baarlamaanka.
Waa hagaag. Qoorqoor iyo Lafta Gareen awal horena saaxiibo ayay ahaayeen markii loo fiiriyo isbahaysiga siyaasadda. Soo lama dhihi kara marka isbahaysigani wuxuu lid isagana ku noqon karaa ra'iisul wasaaraha, misene si dhexdhexaada ayuu Qoorqoor oo la xaajooday Lafta Gareen oo wuxuu kala hadlay sidii loo dejin lahaa xiisadda?
Horta Qoorqoor markaan khudbadiisii aan ku laabanno, waxa uu sheegay in uu asagu ka socdo dhanka aslaaxinta iyo sidoo kaleeto nabadeynta Soomaaliya iyo sidii mid loo noqon lahaa. Ta kale wuxuu sheegay inuu ra'iisul wasaaraha ku beel yahay ama ku hayb yahay, taasina ay tahay inuu asagu xal ka keeno arrinta khilaafka dhalisay ah ra'iisul wasaaraha, sidoo kaleeto tan Lafta Gareen.
Waa hagaag. Warbaahinta hadalka ugu hadalhaynta badan waxaa la sheegayaa in ay xildhibaano la socdeen Qoorqoor raaligelina ay ka bixiyeen arrintii ra'iisul wasaaraha uu ku sameeyey Koonfur Galbeed. Maxay tahay raaligelintani? Balse ma la dhihi karaa ra'iisul wasaaraha ayaa raaligelin usoo dhiibo iyo raaligelin iga geeya?
Dabcan haddii ra'iisul wasaaruhu uun ka bixinin xaal iyo xumayn arrintii uu ku sameeyey Koonfur Galbeed, waxay noqonaysaa in lagu kala tago dalka Soomaaliya. Marka ra'iisul wasaare waxaad moodaa in ay u tageen odayaal beeshiisa iyo sidoo kaleeto odayaal siyaasiyiin oo rugcdaa, waxayna ay sheegeen in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan uu xaal iyo xumayn ka bixiyo, uuna u tanaasulo Lafta Gareen, oon ognahay iyo Koonfur Galbeedba in ay iyagu door lixaad leh ka qaateen arrintii khilaafyada badan dhalisay ee doorashada iyo sidoo kaleeto tii ra'iisul wasaarahan iyo kii ka horreeyeyba ayagu mar walba ay ahaayeen kuwa dhexdhexaada oo jecel nabadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto in ay doorasho cadaalad ku salaysan ama saldhigeedu yahay in mid cadaalada inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Wacanow, kursigii Fahad Yaasiin maxaa u dambeeyey? Maxayse beesha caalamka ka soo saareen khilaafyadii maalmihii ugu dambeeyey? Waa dawaan ogeyn, shirar badan ayaa socday, siyaasiyiin badan ayaa ka hadashay, beesha caalamka xalana ku jirta iyada naftirkeeda warar ayay ka soo saareen, beesha Fahad Yaasiin way ka hadleen iyaga naftirkooda. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta beesha Fahad Yaasiin shalay ayay hadleen, waxayna soo saareen bayaan lid ku ah ra'iisul wasaaraha, sidoo kale guddiga doorashada dalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay iyagu uu yahay Fahad Yaasiin xildhibaankooda ku mathali doona golaha shacabka, ayaguna ay doorteen, ayna uga daba fadhiisanaynin cid ka tirsan dowladda federaalka iyo cid ay noqotaba, xildhibaankooda ayaga ay soo xusheen ee ay keensadeen. Sidoo kale beesha caalamka waxa ay liiska cunaqabataynta ay kusoo daraysaa qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka oo ayagu ay ku sheegeen in ay yihiin waxa dib u dhigayo doorashada iyo carqaladada ka abuurayo gudaha guddiga doorashada, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashada oo saaxiib dhow la ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa daawashadiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.